Taliyaha ugu sareeya ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu u gudbiyey xogta ugu dambeysay ciidamada Maraykanka in dagaalka ay kula jiraan dowladda Iiraan inaysan xilligan guul weyn aysan ka gaari karin duqeymaha ay cirka ay ka duqeynayaan wadankaasi Iiraana. Hadalkan ayaa u muuqda hadal aada u culus oo diblomaasiyadeed, islamarkaana keeni karaa in su-aalo badan ay ka dhashaan in xilligan Maraykanka uusan awood buuxda u lahayn in uu guul ka gaaro dagaalkii uu galay Maraykanka horaantii sanadkaana, xilli Trump inta badan uu aada ugu adkaysto in la xaqiijiyay inta badan natiijooyinkii dagaalka Iiraan. Taliyaha ugu sareeya ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga bedelo istaraatiijiyadda dagaal ee ciidamada Maraykanka, gaar ahaan marka la joogo furumaha hore dagaalka. Uu sheegay in xilligan aysan ahayn guul weyn in la duqeeyo oo ciidan looga adkaada ama dal duqeyn dhanka cirka ah, balse loo baahan yahay in Maraykanka qorshihii markii hore dagaalka u gala oo ahaa in si kooban howlgal kooban oo lagu soo afjaraya awoodda Iiraan marka la laayo dhammaan hoggaanka sare Iiraan, intaasi wax weyn iska bedeshay, islamarkaana xisaabtii markii hore isku dhufsadeen iyaga iyo Israa'iil inay noqotay mid xilligan aana muuqan natiijada ka muuqata. Waxa uu sheegay taliyaha ugu sareeya ciidamada Maraykanka inuu u gudbiyey qorshe cad, islamarkaana Trump loo baahan yahay inuu dib ugu laabto feelkiisa dagaalka Iiraan si xal looga gaaro, islamarkaana Maraykanka hadda u muuqdo mid ku dhiigbaxaya sidii hadda wax u socdaan haddii aanan la bedelina. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay taariikhda casriga ah ee dowladda Maraykanka markii ugu horreysay ee fashil cinka la eg ay gaadhay, iyadoo la aaminsan yahay in awooddii Maraykanka iyo qorshihii Maraykanka dagaalku ku galay iyo waxyaabihii markii hore ay filayeen in gebi ahaanba ay burbureen. Waxaana muuqata in hadda dagaalka Iiraan ay ku adkaatay.